Dalkan waa ognaa, waa la haystaa, dal la haysto waaye, dal gumaysi weli ku jiro waaye. Weli annaga xor ma aan noqon koonfurta haddaan nahay.
Madaxtooyadii meelaha iska dhadhow aa dhawen waddanka xor waaye. Annagana shacabka Soomaaliya haddaan nahne xorriya ma u jeedno. Mafahanimino calanka hadda anaa u dambeeya waxa wato qofaa ugu tagaa lahay oo ugu dhuunto. Haddaa heli lahay qofaa ugu dhuunto oo ugu dhuuma lahay, waxaan dhihi lahay isii hay, waa ku imaanaan dhihi lahay.
Soomaali xor waa tahay. 60-kii ee xur qaadatay ilaa abtinaawna xur waa tahay. Marar ee xurriyad darre iyo wax umeeris ee jiri jirta waa jirtaa, laakiin hadda alxamdulilah, alshukrulah.
AMISOM intay joogto oo dowlado shisheeye joogaan oo haddana Turkigii gumaystaha ugu darnaayba oo hadda oo waddanka haysto, annaga gumaysiyaan haysanaa. Soomaali xor ma ahan, weli xor ma ahan.
Soomaaliya wixii gaalada qori ku gumaysan jir waa ku xoroobeen, laakiin ayaga haddeertaan ilaa dagaalkii hadda dhacay, dagaal kale inuu dhaco oo inta hadda nool ay baaba'aan maahane, Soomaaliya ma xoroobayso.
Iyadoo aan ku jirno toddobaadkii xorriyadda, islamarkaana loo dabaaldegayo, Soomaaliya si dhaba miyay u xorowday? Waxaana aragtiyo kala duwan ay shacabku ka dhiibteen, iyaga oona markaasi qaarkood soo jeediyey in Soomaaliya ay gumaystihii ka xorowday, hase ahaatee weli raadadkii gumaystihii uu ku dambeeyo oo maskax ahaan Soomaaliya markan loo gumaysanayo, hase ahaatee qorigii iyo haysashadii markaasi qoriga ay Soomaaliya ka gudubtay, laakiin weli gumaystihii uusan ka marnayn.
Su-aashaas markaa ay weydiiso, Soomaaliya xor ma ahan. Dadka waxay isweydiinayaan 26-ka Juun, waagii gumaystaha dalka Soomaaliya oo haystay, afar shanta Soomaali aan ahayn, shanta Soomaalina calaamadda ugu horrayso waqooyiyaa iska laheed oo xorowday 26-ka Juunayna xorowday. Soomaali ma lahayn, Soomaali oo dhan ma wada lahayn, reer walaalaha reer waqooyiyaa iska lahaa, waanu xoroobeen. Annaga waxaan leenahay shanta Soomaali, waxaan leenahay 1-da Luulyo, feestada 1-da Luulyo aan leenahay. Dalkan waa ognaa, waa la haystaa, dal la haysto waaye, dal gumaysi weli ku jiro waaye. Weli annaga xor ma aan noqon koonfurta haddaan nahay. Waxaan annaga gumaysi ugu jirnaa AMISOM intay joogto oo dowlado shisheeye joogaan oo haddana Turkigii gumaystaha ugu darnaayba oo hadda oo waddanka haysto oo baddayna dhan loo dhiibayba oo xoog ku haysto oo dowladdii maaragtay isbeddelka aheedoo qor isku dhiibka aheedoo maaragtay Soomaali ku heshiinayso oo xaggeeda jiro. Marka annaga gumaysiyaan haysanaa. Soomaali xor ma ahan, weli xor ma ahan. Markii lagu yidhaaho maamul goboleedyo xubno ka ah dowladda federal haddii lagu dhaho, waa qaybin Soomaaliyeed waaye. Waaba iska caddahaaba in lagu qaybiyaa. Waa arkaysaa hadda Jubbaland, Puntland, waa arkaysaa waqooyi, walaalaha waqooyi waa arkaysaa qaybsi. Marka waxaad maqli doontaa gobolka Banaadirna waa qaybsama iyadoo la leeyahay, waa go'aa lagu leeyahay. Anaaba ku dhahaaba taas. Baasboorka internationalka adduunka Soomaaliya ka socon jira maanta ma hayo. Maanta waa uu ka istaagay. Cid duuli karta ma leh, cid maarata baasboor Soomaaliya wataa dhihi karta ma leh. Waxaasna waxa waaye waa gumaystahan haysto waaye, weli gumaystiyahan haysto. Marka waxaan leenahay Soomaaliya heshiiya, gumaystahan iska qaada. Gumaystahana qaab walba kugu soo galaa, qaab wuxuu kugu soo galayaa maamul goboleedka kow, number one maamul goboleedka kugu soo galaya. Wuxuu kugu soo galayaa siyaasad xumad dowladda maaragtay federaalka ee wado oo kugu soo galayaan. Marka weli ma hayno xornimo, ma hayno.
Aniga horta magacaygaan sheegaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Nuur Maxamed oo ku magac dheer Tarax. Sitimaanka xorriyaddaa lagu jiraa. Soomaaliya xilligan xilliga ka fiicantaa male, inkastoo dad jira, laakiin qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo qoriga ay u cusub yihiin.
Haye, xor ma tahay Soomaaliya?
Soomaaliya weli xor maaha. Waxayse xor u ahayn Soomaalida laftirkeeda ay siyaasataba. Maxaa dal shisheeye la aadaa? Soomaalida isku dheggan. Marka waxaa la rabaa dadka noocaas oo kaleeto ninkii qalad galo in madaxa laga xiro oo maxkamad la saaro. Haddii kale Soomaaliya waxay nabad ku noqon kartaa dadka hadda qoryaha qaato qoryaha laga dhigo.
Maxaa marka u dabaaldegaynaa 60-kii aa xorowna u leenahay?
Wallaahi 60-ku waa xorowne, beentaa maaha, laakiin balaayaa ka dambaysay Soomaaliya.
Qabsato waa ku dhex jiraa.
Soomaaliya wixii gaalada qori ku gumaysan jir waa ku xoroobeen, laakiin ayaga haddeertaan ilaa dagaalkii hadda dhacay, dagaal kale inuu dhaco oo inta hadda nool ay baaba'aan maahane, Soomaaliya ma xoroobayso.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa horta kow odayaasha laga bilaabo, ragga anigaan ka mid ah, in madaxa laga wada jaro. Soomaaliya markaas waa degay.
Oo dadka xorriyadda qaata, Allah u naxariisto, way dhinteen. Annaga gadaashooda iska imaanay, laakiin maanta xorriyad manihin. 60 sano Way ka soo wareegatay sanad guurada, waa sax, laakiin maanta dad xur ee manin. Waxaa ku caddaynayso maanta waddankeena ajaaniba ku sugan, 25,000 oo ciidamo shisheeye ayaa waddankeena joogo oo hay'adihii waddanka waardiyeeyo, sida elboorka, madaxtooyada, dekadda, meel walibo. Ma fahmino? Kuwo kalena soo socdaan oo maalin maalinta ka dambaysa hadda waxaa u dambaysay Gaana ciidamo soo dirtay. Marka
Ajaaniibtu maxay dhibaysaa? Soo dal kastaba ajaaniibtu way joogtaay.
Dal kasta ajaanib way joogtaa, laakiin ajaanib hub haysata ma joogto. Annaga ayagaa noo taliyaan. Annaga haddaan isdagaalna xataa waa baxnaa, dad isxaali karmanihin. Waxaa tagnaa xerada Xalane, waa nala dhexdhexaadiya, waxaa nala soo meeriya, waa nala quudiya. Ma fahmino? Xur minin. Dad waxaa la rabaa, dadka xurta waxaa la rabaa in wax soo saar ay wax soo saartaan, in aayahooda ka tashtaan, in waddankooda ay difaacdaan. Maanta askarigii Soomaaliga waxaa ka qiimo badan oo ka mushahar badan kan shisheeyaha ah. Madaxda iyo waxdan ay keena jecel yihiin.
Maxaan u dabaaldegaynaa marka oo?
Waa iska dabaaldegoynaa le in yar oo fuusta loo riixay oo madaxtooyada iyo meelaha iska dhadhow aa dhawen waddanka xur waaye. Annagana shacabka Soomaaliya haddaan nahne xorriya ma u jeedno. Ma fahanimino? Calanka hadda anaa u dambeeya waxa wato qofaa ugu tagaa lahay oo ugu dhuunto. Haddaa heli lahay qofaa ugu dhuunto oo ugu dhuuma lahay, waxaan dhihi lahay isii hay, waa ku imaanaan dhihi lahay. Ma fahmino? Marka waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolne ee dowlad caadil oo wanaagsan Ilaah noo keenaan leenahay.
Sidee marka looga gudbi karaa hadda is leedahay in Soomaaliya ay gumaysiga ka baxdo?
Wallaahi waxaa loo gudbi karaa isku tanaasul iyo wadajir. Waxaa leeyahay gacmo wadajir wax ku gooyaan, in isku tanaasulo, in xukunka aan la isku dhejinin oo qori sidii ahayd qoriyo isku dhiibka ahayd lagu wado. Ma fahmino? Taasaa loo gudbi karaa. Ciidanka sheena waa ka bixina insha Allah.
Kalsan TV, Soomaali xur waa tahay. 60-kii ee xur qaadatay ilaa abtinaawun xur waa tahay. Marar ee xurriyad darre iyo wax umeeris ee jiri jirta waa jirtaa, laakiin hadda alxamdulilah alshukrulah, dowladdii dhexe ee Siyaad Barre kadib 91-kii wixii ka dambeeyey, dowladdii ugu macquulsaneed, ugu khatarsaneed dhanka amniga iyo dhanka wadaniyadda iyo dhanka isdhexgalka bulshada iyo dhammaan buuxis shuruudihii dowladnimo looga baahnaay dowladdan waaye.
Marka xornimo maxaan ku haysanaa?
Waxaa ku haysanaa xornimo wadamada waddankeena gobolladiisa dhan amni waaye, nabad waaye. Meelo yar yaroo oo caqabado ka jiraan waa jiraan, laakiin haddana maxay ahayd ole waa iska soo dhammaan, waa wax iska soo dhammaanaya, wax noloo gumaysanaya ma jirto. Shalay markii ii sheegaya dowladda dhexe ee dhacday wixii ka dambeeyey, dowladihii kumeelgaarka ahaay, yacni kumeelgaar ay ahaayeen, chapter 7 ay ku jireen. Hadda laakiin chapter 7 waa ka baxnay. Dowladahaasna waxaan is leenahay waxaa hogaamin jiray dad aan uneducated ah oo aan wax baran, laakiin hadda
Ay dadka Soomaaliya xor ma dhahay, maxaa u aragtaa?
Dad ajaanib oo maxay afka Soomaaliga barta inay yihiin aan aaminsanahay, Oromo iyo maxay wax saas inay yihiin oo Soomaali sax aysan ahayn. Ninka ku dhahaya maxay ahayd Soomaali xor maaha, horta in nationality ma haystaa? Nationalitygiisa muxuu yahay? Isir iyo abtirsiimo ma leeyahay? Weydii su'aashaas. Waa fahantaa malinaya? Nimaan isir iyo abtirsiimo lahayn markaan ku dhahay tii qabiilka ma aha, maxay ahayd tan qabiilka ma aha. Markaan ku leeyahay isir iyo abtirsiimo, isirka Soomaalinimada, dunta Soomaalinimada muxuu ka aaminsan yahay? Intuusa ka maraa, intaysa ka joogtaa? Su'aashaas bal weydii. Waa fahantaa malinaya? Marka Soomaali xor waaye, nabad waaye, dowlad cadaalad waa ka jirtaa, dowlad nabadeedaa jirta.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.